Dowladda Burkina Faso waxay u qabatay ciidamada Faransiiska ee ku sugan gudaha dalkaas inay ku baxaan muddo bil gudaheeda, sida ku cad warqad diblomaasi oo mas'uuliyiintu ay u direen Paris, taasoo ay heshay wakaaladda wararka AFP ee waddanka Faransiiska. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa Axaddii sheegay in Paris ay sharaxaad ka sugayso Burkina Faso kadib markii militariga xukuumad dalku ay sheegeen inay doonayaan in ciidamada Faransiisku ay ku baxaan bil gudaheed. Macron ayaa ku baaqay taxadar badan, isagoo sheegay inuu jiray jahawareer badan oo ku saabsan hadalla ay warbaahinta sheegeen inuu jeediyey hogaamiyaha militariga Ibrahim Traore. "Waxaan sharaxaad ka sugaynaa Master Traore," ayuu Macron u sheegay wartabiyeyaasha isagoo ku sugan gudaha Faransiiska. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo ku taariikhaysan maalintii Arbacada ayaa soo afjaraysa heshiiskii 2018 ay ciidamada Faransiisku la galeen dalkaas, waxayna u qabatay muddo bil ah bixitaanka ciidamadaas. Wakaaladda wararka Faransiiska AFP ayaa warqadda ka heshay ilo diblomaasiyadeed oo Burkina Faso ku sugan, kuwaasoo aan xaqiijin in Faransiisku ay qireen helitaanka warqadda iyo in kale. Mar wax laga weydiiyey warqadda, xafiiska madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay inay weli sugayaan xaqiijinta mowqifka Burkina Faso. Faransiiska waxaa Burkina Faso ka jooga 400 oo askari si ay ula dagaalamaan kooxaha xagjiriinta ah. Hase ahaatee, xidhiidhka labada dal ayaa xumaaday bilihii lasoo dhaafay tan iyo markii ay militarigu la wareegeen talada Burkina Faso bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Waxaa jiray dibadbaxyo dhowr ah oo ku baaqaya inay dalka ka baxaan safiirka iyo ciidamada Faransiisku. Waxaa jira astaamo muujinaya in Burkina Faso ay si lamid ah dalka deriska ah ee Maali ay hadda u jeedsanayaan dhanka iskaashiga Ruushka kana jeedsanayaan waddamada reer galbeedka. Ciidamada Faransiiska iyo dalkaas ayaa lagu eedeeyaa inay tacadiyo badan ka geysteen galbeedka Afrika iyo waddamada waqooyiga. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa shirkadaha Faransiisku inay kheyraad badan kala baxeen dalkaas. Khadar Haybasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.